Magaalada Hargeysa ayaa munaasabad qalinjebina lagu qabtay 1800 oo arday, kuwaasi oo wax dhammaystay barashada kombiyuutarka iyo IT-ga, kuwaasi oo ka baxay kuliyadda Tisqaade. Munaasabadaasi qalinjebinta ah ee loo qabtay ardaydaasi ayaa waxaa kala soo qayb galay wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare, wasiirka wasaaradda horumarinta biyaha, mas-uuliyiin ka socday xisbiyada mucaaradka, siyaasiyiin, mas-uuliyiinta shirkadda Somcable iyo mas-uuliyiin ka socotay Superdata, waalidiinta ay ardaydoodu maanta ka qalinjabinayso macadkani iyo marti sharaf kale. Ugu horreynba waxaa madashaasi ka hadlay Injineer Caabi Cabdi Maxamed, maamulaha guud ee kuliyadda Tisqaade, iyo Injineer Cabdirasaaq Maxamed Cabdilaahi oo ka mid ah maamulka kuliyaddaasi, waxaana ay dhammaantoodba si isku mid ah ay uga warrameen maraaxilka kala duwan ee soo martay kuliyadda Tisqaade.
Ujeeddada maanta halkan aynu iskugu nimid ee xafladda tan qiimaha badanle loo soo agaasimay waxaa weeye xafladda qalinjebinta dufcaddii sagaalaad ee ka qalinjebisay kuliyadda Tisqaad Computer Science College, dufcaddaasoo isugu jirta dhammaan courseska iyo qaybaha kala duwan ee kuliyaddu bixiso, oo ay ka mid yihiin labada diploma ugu horeeya, Diploma of Computer Application iyo Diploma of IT dhammaystiran. Courseska kale qaateen kuliyadda waxaa ka mid ah iyagoo qaatay CCTV camera, advanced multimedia, web designka iyo software developmentka. Maanta ardaydaynu ugu dabaaldegayno, la dabaaldegayno, waxay tiradoodu dhan tahay 1800 oo arday oo dhammaystay dhammaan qaybaha kala duwan ee kuliyadda. 2013-kii waxaan ka bilownay magaalada Hargeysa, iyadoo resourceka iyo waxaanu adeegsanaynaaba u koobnaa. Kuliyaddan oo higsigeedu ahayd inay noqoto premiumka ama kuliyadda ugu horeysa ee hagista iyo dhigista tiknolojiyadda, iyadoo xilligaa ay nagu yarayd waxaan wax ku bilownay, ay nagu yarayd waxaa loo yaqaano resourcekanu haynay. Waxaa maasha Allah maanta kuliyaddu heer ay gaadhay inay dhammaan agabyada loogu talagalay ee arday wax ku barto technology ama IT baranaya ay ku qalabaysan tahay. Branches kala duduwanna kuliyaddu ay furtay, waxbarasho tayo leh oo heer sarana ay ardayda ugu deeqo. Qaabkaanu ikhtiraacnay ee ardayda wax loo baro waxaa ka mid a qaabkan casriga ah ee dunida wax looga bartay, iskugu jira theory iyo practicalka wada socda, taasoo u saamaxday ardaydu aqoonta inay ka dhisnaadaan, maadaama practicalka iyo theory-gaba laga wada dhisayo, laba macallin ay kala yeelanayaan. Waxyaabahan isku daynay inay ardaydu aada uga dhismaan waxaa ka mid ah xirfadlayaal berritooda ku shaqaysan kara xirfadoodu inay kuliyadda ka soo baxaan, la jaan qaadi kara ardayda caalamka, iyagoo aan keliya ku koobnaanayn inay waddankeenna ka shaqeeyaan. Waxa ay kuliyaddu diyaarisay arday iyagu iskood u istaagi kara oo iyagu shaqooyin abuuri kara, hadday noqoto industriyada kala duwan ee ka shaqeeya technologyga, sida jetiska iyo software developmentka iyo waxaa loo yaqaano dhammaan IT-ga serviceska bixinaya. Waxaanu ugu talagalnay ardayda ka soo baxda kuliyadda Tisqaad inay noqoto arday inta badan ku qalabaysan oo ku aqoomaysan inay la jaan qaadaan aqoonta ardayda caalamku ay helaan iyo kuliyadaha caalamku. Waxaan hiigsanaynaa sanadada soo socda dhammaan baahiyaha technologyga iyo wixii xirfad la xidhiidha inay kuliyaddu ka haqabtirto dhammaan ardayda kala duwan ee ka soo bixi doonta. Waxaan doonaynaa insha Allahu tacaala inay noqono institute ballaadhan ama college ballaadhan oo marka technologyga hadday noqoto researches iyo daraasaadka laga samaynayo, innovationka, inaynu qayb weyn ka qaadano horumarinta waddankeena.
Runtii jecelahay inaan yaro dul istaago kuliyadda Tisqaad Computer Science College, oo ah kuliyad bixisa culumta computerka ama ICT-ga qaybihiisa kala duwan. Xafladdan aynu maanta fadhino waxaa ku qalin jebinaya tiro arday ah oo 1800 ah. Tiradaa ardayda ah oo kala bartay culum kala duwan, culumtaasoo ugu horeyso Diploma of ICT, arday ka graduate garaynaysa ama ka qalin jebinaysa, oon marka koowaad leenahay hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo. Dadaalka aad muujiseen inaad halkaa kasoo gaadheen, waxaan rajaynaynaa inaad meel halkaa ka sarreysa gaari doontaan, garabkiinana waanu taaganahay. Ardaydaasoo tiradoodu dhan tahay 700 oo arday. 700 oo arday waxay dhameeyeen Diploma of ICT.
Qaabka kombyuutarku u shaqeeyo, sida loo furfuro, sida loo xidhxidho, dayactirkiisa iyo programmada iyo waxyaabaha lamid ee la halmaala, sida kombyuutarka, maxaa la yidhahdaa, loogu maamulo. Sidoo kale waxay barteen program kale oo la yidhaha multimedia, kaasoo isaguna ka hadlaya samaynta nashqadaha, ama sida aynu arkayna imanka boardka quruxda badan ee naga dambeeya. Dee waxaa had iyo jeer ala design gareeya inama graphic designer la yidhaa, kuwaasay shaqadoodu tahay in ay sameeyaan nashqadaha kala duwan. Ardaydaas sidoo kale waxay barteen programka multimedia, markaynu dul istaagno sida loo sameeyo muuqaal samaynta, oo arday fara badan oo halkan fadhida hadda waxa weeye waa arday shirkadaheena jatiska ama daabacadaha ka shaqeeya. Sidoo kale nimanka kamarada iga duubaya ee hortaagan laftigoodu waxa weeye waxay u badan yihiin ardaydii halkan ka baxday ee kuliyadda ka graduate garaysay.
Sidoo kale waxaa iyaguna madashaasi ka hadlay mas'uuliyiin ku hadlayay afka saddexda xisbi qaran iyo siyaasiyiintii ka soo qayb galay munaasabadda qalinjabintaasi, waxaana ay dhammaantoodba si isku mid ah halkaasi hambalyo uga direen ardaydani maanta dhammaysatay barashada kombiyuutarta iyo IT-ga.
Hambalyo, hambalyo, hambalyo ayaan leenahay kollejka Tisqaad. Guulaysta, guulaysta, guulaysta. Cilmiga marka laga hadlayo, waxa weeye Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala sheegay inaanay sinay qof wax bartay iyo qof aan wax baran. Aayadaha Qur'aanka Kariimkay ku sugan tahay: قل هل يستوي الذين يعلمون والذين لا يعلمون إنما يتذكر أولو الألباب.
Waxaa idinkana laidinka doonayaa inaynu noqotaan kuwo noqda qaar iyagu sameeya hal abuur cusub oo dalka iyo dadka ku soo kordhiya tiknolojiyad aynu baahi weyn u qabno, maadaama aynu nahay dal soo koraya.
Oo aynu hambalyaynaynaa ardayda iyo waalidiintii ku soo tabcay iyo koolajka ay ka qalin jabiyeenba. Waxaynu ugu ducaynaynaa inuu Ilaahay ka dhigo cilmigooda cilmi anfaca dalka iyo dadkaba, iyagana anfacayo.
Waxaanaan hambalyaynayaa dhallinyarada maanta halkan ku qalin jabinaysaa ee ah 1800. Waa wax Ilaahay runtii loogu mahadnaqa. Sidaa daraaddeed waxaa kaloo iyaguna runtii dhiirigeliyey nabadgelyadaynu haysanno, dalkeennii aynu maanta ku sugannahay, sidaa ugu qurux badannahay. Ilaahay haynoo sii siyaadiyo, Ilaahay haynoo siyaadiyo.
Waxaan halkan hambalyo kaliya laab uga soo jeedinayaa ardayda 1800 ah ee maanta machadka Tisqaad ee ka aflaxday ee baratay xirfadaha kombiyuutarka, IT-ga iyo aqoonta kombiyuutarka ee kala duwan. Sidoo kale waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa waalidka sharafta iyo karaamada leh ee ardaydan quruxda badan leh diyaariyey ee bartan isugu keenay si ay wax u bartaan, ummaddana ay uga mid noqdaan.
Dhinaca kale waxaa iyaguna madashaasi ka hadlay qaar ka mid ah waalidiinta ay ardaydoodu maanta ka qalinjabinayso kuliyadda Tisqaad.
Computer Science College maamulkeeda iyo macallimiinteeda dhammaan sida qiimaha badan ee ay maanta ubaxan ku soo gaadhsiiyeen heer ay iskood u shaqaysan karaan. Waayo, waxaa laga yaabaa shalay toole inay ahaayeen arday dhallinyaraha oo yaryar oo aan awoodin in uu qofku keligii wax abuuro. Maanta waxaa laga yaabaa dhammaantood haddii ay isku dayaan inay mid mid u abuuraan ama ay u apply gareeyaan waxbarashadii ay soo barteen.
Inaynu maanta xaflad noocana qabsano oo ardayda intaa la eg ay isu timaado oo kuwii berrita dalkan iyo dadkan hagi lahaa aqoonteediina bartay, ilahaasaynu mahadnaqayna. Aqoontu ma dhammaato. Qofka bani aadamka ah ilaa iyo inta uu godka ka gelayo ee noloshiisu ay gabagaboobayso, wuxuu u yahay nolosha iyo waayaha hortaagan arday buu u yahay. Maalin walba aqoon kaa dhiman baad faa'iidaysanaysaa. Marka ardayda waxaan leeyahay, haysomadina aqoontii waa dhammayseen.
Waxaa sharaf weyn oo ah dufcaddii ugu dambaysaynu Tisqaad College ka qaadanay inay maanta ka mid yihiin injineerada shirkadayada ee aanu ku faanno, runtii productyo fiicanna soo saara, customeradana si fiican ugu adeega.
Ugu dambeyn waxaa madashaasi si rasmiya u soo xidhay wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska, Cabdixakiin Siciid Bustaale, Iyo wasiirka wasaaradda horumarinta biyaha Somaliland Cali Mareexaan. Waxaana ay ardayda maanta dhammaysatay barashada kombiyuutarta iyo IT-ga ay ugu hambaliyeeyeen munaasabadaasi qalinjebinta loo sameeyey.
Macadka Tisqaad iyo xafladda weyn ee maanta qalinjebinta ah ee 1800 iyo dheeraadka arday ka qalin jebisay halkan xafladda aynu kala soo qayb galay, runtii aad iyo aad iyo aad baan u faraxsanahay in munaasabadda quruxda badan ee aqoon-yahanka dhallinyarada waxbaratay aan kala soo qayb galo. Aad baan ugu hambalyeynayaa runtii 1800 iyo dheeraad. Maxaan malaya sanadkii horena xafladdan oo kale waan kala qayb galay oo kun iyo dhowr boqol bay markaan ahayd, maantana waaba 2000 ku dhowaad. Markaa dadaal badan iyo tacab badan baa ka muuqda college-ka, waa ugu hambalyeynaya dadaalka. Waxaa kaloo dee muuqda in aad wax loo baranayo oo tacliintuna ay soo baranayso, soo badanayso. Waa diilo, waa sharaf, waa dhallinyaradeedii oo kobcaysa oo wax baranaysa.
Munaasabaddan aadka u qiimaha badan leh ee maanta halkan ay ku qalin jebinayaan ardaydan tiradoodu 2000 arday ku dhowdahay ee bartay xirfadda gaarka ah ee tiknolojiyadda ama computer science-ka, oo runtii qiimo weyn iyo horumar weyn oo ah dalkeenna iyo guud ahaan dunida maanta casriga aba. Waxaan idinku hambalyeynayaa geediga iyo waktiga aad soo qaadateen inaad ka madhadhalisaan doorka maanta aad joogtaan ee farxaddiina. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo.
Gabagabadiina waxaa madashaasi abaalmarino kala duwan lagu guddoonsiiyey ardaydii kaalmaha sare ka gashay barashada kombiyuutarka iyo IT-ga ee dhammaysatay kuliyadda Tisqaad.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.